Saddex caruur ah oo iyagu gabdha ah ayaa maanta ku naf waayey guri dabqabsaday oo ku yaala mid ka mid ah xaafadaha magaalada Boorama. Waxaana la sheegay markii uu dabku qabsaday gurigani waxaa ku sugnaa saddexdan caruurta ah oo keliya. Waalidiinta caruurta ayaa iyagu ku maqnaa suuqa, balse cid guriga wakhtiga maqnaa suuqa, balse cid guriga wakhtigaasi ku sugnaa ma ay jirin. Waxaana sidaasi xaqiijiyey goobjoogayaal ku sugnaa goobtani.
Halkan saddex caruura oo walaalaa ayaabaa gurigan ku gubtay. Xilligii la adeeganaya bay ahayd ee dumarku adeegga u bixi jireen. Ilaa abaar meelaha 11-kii meelahaasay ahayd yaan ku qiyaasi karnaa saacadda 10-kii meelaha, inkastoo inaan eeginta saacadda meel un ka soo yaacnay gurmadkii dee. Saddexdii qof, saddexdii carruur halkan meydkoogii laga qaaday, imika isbitaalka ayay ku sugan yihiin magaalada Boorama. Marka haddaba wax Ilaahay laga la baryo, masaaiba Ilaahay laga la baryo.
Inkastoo markii dambe ee dabku uu ku fiday gurigani oo ahaa mid jiingada, ayaa waxaa la ogaaday inay ku jiraan saddex caruur ah. Ciidanka damdamiska ee Boorama ayaa iyagu soo gaadhay goobtani dabku qabsaday oo iyagu kasoo dhex saaray meydka caruurtani yaryar ee maanta ku naf waayey. Ciidanka damdamisku markii ay soo idleeyeen howlgalkani oo ay warbaahinta la hadleen ayaa waxay sheegeen khasaaraha dabkani, iyaga oona sheegay had iyo jeer ay khaldaan dadku lambarka ciidanka damdamiska, iyaga oona halkaasi ka sheegay caqabado badan oo ku gadaaman wakhtiga ay howlgalka ku jiraan.
Ka kacay dab, waxaana ku dhintay saddex caruura oo aad iyo aad geeri looga xumaado ayaa halkaa ka dhacday. Dee Ilaahay baana qadaray. Waxaan leenahay samir iyo iimaan Allah idinka siiyo dadkii carruurtaasi ay ka geeriyoodeen, idinkana iimaan fiican Allah idin siiyo oo aad kaga hadhaan.
Howlgalkaa dab ee ka dhacay xabadda jarka wuxuu ahaa laba maqsin oo jiingada, waxaana ku geeriyooday saddex ubada oo gabdha ah oo da'dooduna kala ahayd 6 jir, 4 jir iyo 2 jir, kaasoo uu aqalku dusha kaga quflaa. Sababaha inaan gaari weyno oo macnaha dhibta hore u qabsadan dabka u dhacday waxayd aqalka u quflaa. Kabacdi dabkaasi howlgalkiisa waxaa lanoo soo sheegay 10-kii iyo 13 minidh, waxaana tagnay 10-kii iyo 17 minidh. Waxaan soo saarnay saddexdii ciyaala iyagoo qudhu ka baxday oo aan lafahooga iyo jidhkoogu laakiin kala daadan.
Waxyaabaha caqabadaha jira waxaa ka mid ah dadweynuhu 990-ga waxay ka dhigaan saddex nine ba ka dhigaan. Horta marka ugu horreysa waxay garaacayeen dadku saddex nine bay garaacayeen. Anaga waxaa noo soo sheegay askari ciidanka ka mid ah oo hadda shaqada ka baxay markii oo meesha deganaa ayaa nagu soo wargeliyay inuu halkaa dab ka jiro oo dad ay qaylayaan. Isla goob isla markiiba maanu sugin intaan la soo garaacayay kaayage. Markii waanu baxnay, waanu tagnay goobtii, waanu gaadhnay. Dadweyne waxaa noo sheegay inay garaacayeen saddex nin inay garaacayeen ba noo sheegay. Ta kale jirta waxay ahayd mar alle marka goobtii la tago dadweynihii iyagii baan laga shaqayn karaynba. Waxa weeyaan markaanu goobtii tagnay eenu gaadhnay waxaa dhacay in dadweynihii maarta maxay meeshii baa nooga horreeyaan oonu meelaan ka marnaba aan weyno. Waddooyinka magaaladu aad bay u yaryar yihiin. Halkan saaka markaanu ka laabanay waddada aad baynu cidhiidhi noogu ahayd. Baabuurtuna waa baabuur waaweyn sidaad arkaysaanba ee ka muuqata. Ta kale jirta waxay tahay biyaha oo aad nooga fog meesha. Markii aanu tagnay baabuurtu inoo buuxeen, isla markaan dhaaminay haddana waan soo dhaaminay, laakiin booyad la'aan jirta awgeed oo baabuurta raacda. Mar walbana media waan ka sheegnaa, dadweynaha waanu sheegnaa, marta booyad ma jirto. Ta kale jirtaa waxay tahay muxuu ahaa marka meeshii meyd ama yaalo ama dhaawac jiro ambulance ma jiro. Maanta waxaanu raadinaynay ambulance baan raadinaynay. Maanta intaan ambulance ka raadinaynay ay 30 daqiiqo ku dhowaad in ka badan baan raadinaynay. Markii dambe waxaan soo helnay marta maxay ambulance marta khayrlaasiye cisbitaalka international ku leeyahay aan soo helnay. Meydkiina waanu qaadnay, waxaanu ku wareejinay cisbitaalka.
Waa Jamaal Cumar Tubeec, telefishinka caalamiga ee Badda Cas 24 TV, magaalada Boorama.